Maskiinka ahaayoo dameerka watay, asagoo dameer wata ayaa nin daalim ah oo dadka dilo oo tuug ah yaa wuxuu yidhi: "Iqaad tuula heblaaye iqaad." Wuu soo qaatay. Qisada waa gaabinaya. Markuu soo qaatay oo meel cidla marayo, suu dhahay: "Inta mar, inta mar, inta mar," buu meel cidlaho buur ah buu ka dhex tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Meeshaan waxaa kuu keenay inaan ku dilo, dadkaa ujeedina anaa laayay, intaasoo lafa madax meesha yaalla." Markaasuu yidhi: "Yaa Cabdi, yaa Cabdallah, weesh dembi? Maxaan anugu kasbaday? Maxaa ii dilaysaa? Inaan ku diloon dameerka qaataan rabaa iyo xoolaha. Haye, xoolaha iyo dameerka qaado oo idaa." "Maya, aniga caadadeeda waxaa weeye ninka waan dilaa, xoolihiisaan qaataa." Wuxuu yidhi: "Haye, waa yahay, laba ragcadood aan tukada ma ii kaadinay?" Sii tuko. Markuu uu sujuuday yo wuxuu yidhi: "Yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu." Allaha kan dhibaataysan ajiiba oo dhibaatada faydow, ku celceliya. "Yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu," isagoo dhahaya, ninkiina uu leeyahay: "Cajil, cajil, deg deg, deg deg, waryaas dhaqso," seefuu la kor taagan yahay, ayaa waxaa soo nin baa gadaal ka soo galay. Ninkii suu u socday buu ninkii daalimka meesha taagnaa buu waran dhabarka kaga dhuftay. Jug, ninkii ugu dhacay. Ninkiyaa soo kacay. Markuu ninkoo dhacay buu soo kacay. Suu yidhi: "Man anta? War yaa tahay? Kumaad ahayd?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana min junuudi man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Anu waxaan ka mid ahay ciidanka midka dhibaatada fayda oo qofka dhibka haysta markuu u yeerto fayda ayaan askartiisa ka mid ahay. Iska dhaqaaqay, iska baxay. Waa wax lala yaabo, sooma? Marka waxaa la rabaa inaad saa xasuusnaatid, Allah fayda dhibka, Allah loo sheegtaa. Ee mas'alada 12aad waxaa weeye cadamu lya'si min rawxi illah. Weligaa naxariista Allah ka qusan. Hadday dhib kasta kugu dhacdo, naxariista Allah ka qusan. Ninkaa maskiinka oo odayga ah oo murugo darteed la indhabeelay oo cunuga yar ciyaalkiisa ka murugaysan yahay oo wax cunugii koowaad iyo kii labaadba waayey oo wax haga oo meesha iskaga dhibaataysan, ayaa wuxuu lahaa: "Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun." Naxariista Allah ka quusanin, naxariista Allah ka quusanin. Qof aan kaafir ahayn kama quusan naxariista Alle. Min bayni tarfati caynin waintibaahta yugayir lahu min xaal ilaa xaal. Hal sakan buu Alla umuurta kala gediyaa, hal sakan buu Alla umuurta kala gediyaa. Nin xirxiran oo loo keenay in la dilo oo maxkamad la taagay oo tiirkii ku xiran ayaa nin dadkii u yimid inuu daawado ah ayaa intuu soo agmaray buu wuxuu yidhi, wuxuu arkay ninkaanoo iska degan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Addoonkii Allow, wax aan kaa caawiyo ma jirtaa intaan lagu dilin?" Sii haa. Sii maxaa dhacay? Suu yidhi: "Cunto ii keen." Sii wari habi doqon yahow, kolba daqiiqad kadib waa lagu dili, maxaa cuntada ku fali? Culays unbay kuu keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa akhi, adiga ma ogid mafaatiixda Alle, Allah haya, gacanta Alle ay ku jiraan qayb." Anaa wuxuu yidhi cuntaan u keenay, cuntadii isagoo cunaya, anigana aan ninka hadalkiisa la yaabanahay, yaa nin baa dhawaaqay. Suuye: "Boqorkii daalimka ahaa waa la dilay, nin kalaa inqilaabay, dadkan maxaabiista ahoo xor baa tin, iska baxa." Xargihii baa laga furay. Ninka wuxuu sii ordaya ayaan dhabarka ka taabtay buu saa'ir buu yidhi: "Warba warran." Markaasuu yidhi buu yidhi: "Farajkii ma aragtay horta? Farajkii Alla ma aragtay?" Wuu iska qoslayaa buu. Allah keena. Waxaa yaa qisooyinka aan akhriya waxaa ugu yaabka badnaa, waddanka Etoobiya waxaa ka dhacday nin ka mid ahaa, nin wadaad ah ayaa la qabtay. Markaasaa waxaa lagu xukumay lifekiisa inuu serve gareeyo oo ku jiro xabsi. Xaaskiisiibaa waxaa la soo booqatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi xaaskiisii inaan waxaan rabaa xabsiga noloshayda kama baxayo, marka waxaan rabaa inaan iska kaafuro, lacalla inuu Ilaahay kugu arsuqo zawj kale iyo ilmo. Markaase waxay tidhi: "Ma adigaa ma Allah ku xukumay oo kugu xukumay inaad xabsiga ku jirtid lifekaaga, mase waxaa ku xukumay bini aadam?" Si bini aadam baa xukumay. Say tiri: "Alle naxariista kama quusanayno." Fiiriba, kama quusanayno naxariista Alle, waa ku sugayaa. Hadalka waa hadal yaab leh. Waxaa la yidhi usbuuc, 2 usbuuc iyadoon ka soo wareegin ayaa waxaa gobolka tegay Etoobiya walaalihii jamhadda uu ninkaas ka tirsanaa hogaaminayey. Markaasay dowladda Etoobiya heshiis la galeen. Markaasaa ninkii la soo daayay, maxaabiista ugu horta la soo daayay ku jiray.
Ka warrama gabadha iimaankeeda. Within 2 weeks ayuu la joogay xaaskiisa. Laa tay'asu min rawxi illah, inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowm alkaafiruun. Akhi, haddii dhibaata kugu dhaxaysa la hadlin, ha isdilin, gacmaha ha taagtaagin. Nin dhalinyaraha maalin wuxuu igu yidhi: "Sheekh, markaan guriga tago sariirtu way ila wareegtaa, markaan ku fadhiisan rabo geeska kale ka soo wareegaysaa." Adeer, waxba kuma hayaana, buufis baa ku haya. Sariir wareegaysa ma jirto oo iska daba imaanaysa ma jirto. Ilaahay tala saara, alle aad. Maxaa ku haya? Dhibaa igu dhacay, xaggaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday. Waxba kuma hayaan, alla tala saaro. Dhib kasta oo kugu dhaca Allah kula jira. Masalada ugu dambaysa kusoo khatimaya waxaa weeye: attaqwa wa sabru miftaaxu kulli khayr. Sabirka iyo taqwada alle ayaa wax kasta oo khayr ah furo u ah. Haddaad alla ka baqdo oo sabirto, khayr oo dhan Allah ku siinaya. Innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ayuu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf. Waalihii markay yaabeen oo see wax u jiraan, maadaa Yuusufa, ma cunugii yaraa oon ceelka ku ridnay oo khalaas, maadaa maanta boqora? Muxuu yidhi? Innahu man yattaqi wayasbir. Kelimad khaalida ah oo waartay bay noqotay oo cibra ku sugan tahay oo Qur'aanka lagu soo dejiyey. Qofkii Alla ka baqa oo sabra, Alla ma dayaco.